Ciidamada deegaanka ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen deegaanka Jawle ee gobolka Mudug, halkaas waxay ku beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta lagu jiray howlgalka, ciidamada ayaa waxa ay dileen afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona isku horimaad u dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la weeraray. Sidoo kale waxaa la burburiyey fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jawle ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Caseer Ibraahim Mataan, oo la hadlay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu sheegay in howlgalku ahaa mid qorsheysan, islamarkaana xubnaha la dilay ay dhibaato ay ku hayeen shacabka ku nool deegaanka Jawle iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Ciidanka xaqudirarka deegaanka waxay xalay fuliyeen howlgal saqdii dhexe ee xalay. Howlgalkaasuu soo gaaray ilaa barqadii subaxnimo ee saakay. Howlgalka wuxuu ka dhacay Jawle, dhul la yidhaahdo oo degmada Xaradheere ka mid ah. Run ahaantii nimanka cadowga ah dhowaanahanba meesha waxay ka wadeen in dadkii masaakiinta ahaa ee deegaanka deganaa ay beeraha ka gubaan oo ay xaalufiyaan oo ay dhibaan. Xog marka ciidanka ay heleen xaqudirirka ayay ciidankii xalay saq dhexe weerar ku qaadeen. Meeshaasna waxaa lagu gaarsiiyey cadowga naafo aada u weyn. Run ahaantii cadowga naafooyinka la gaarsiiyey waxaa kamid ah ilaa afar dhagarqabayaal oo aan qiyaasayno hadda inay ku jiraan rag mas-uuliyiin u ahaa.
Waayahay, ragga la dilay magacyadooda ilaa hadda ma haystaan oo xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa?
Waxaan wadnaa xaqiijintooda. Waxaan rabnaa dee ummadda Soomaaliyeed inaan dib uga sheegno wixii aan soo aruurino oo xoga, insha Allah. Dagaal sidaas u weyn ma jiro oo aan ahayn intii ay ciidanka howlgalka ay ka fulinayeen laguna naafeynayay, dhib aanan ahayn kama dhicin deegaanka. Ilaahay baana ku mahadsan ciidankeenii ayagoo bad qaba inay dib ugu soo laabteen dadkooda.
Waayahay, hadda marka deegaanka Jawle iyo duleedka degmada Xarardheere maxaa ka soconaya?
Run ahaantii hadda xaaladdu way degan tahay, ciidanka deegaankana ku sugan. Run ahaantii fariintaasi cadowga waxaa la rabay in lagu tuso tabarahooda iyo awoodooda iyo in ummadda Soomaaliyeed si isku mid ay u diidan tahay. Ayaguna run ahaantii way isaga guuri doonaan deegaanadan haddayba ogaadaan tabartooda, insha Allah.
Deegaanka Jawle ee gobolka Mudug ayaa 50 kilomitir u jira degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.